Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa guddi baara u xil saaraysa shaqaaqadii ka dhacday gobolka Hiiraan, iyadoona wasaaradda digniin u dirtay ciidamada amniga ee ka howlgala gobolkaasi. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto dadkii dilay taliyihii qaybta booliska ee gobolka Hiiraan. Yunis Duraan Cali ayaa warkaasi noo soo jeedinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse, waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan uga digayo inay ka qayb qaataan xiisada ka taagan gobolka Hiiraan, wuxuuna intaa raaciyey in wixii duleedka Beledweyne ka dhacay aada uga xun tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wuxuu sidoo kale sheegay in guddi loo magacaabi doono shaqaaqadii ka dhacday magaalada Beledweyne si ay usoo baaraan ciddii ku lugta lahayd. Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa tacsi u diray ehelka taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Maxamed Macow Xalane, shalayna ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Kalabeer uuna dhexeeyey ciidamo kala taabacsanaa gudoomiyihii xilka laga qaaday gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, iyo ciidamo boolis ah oo taabacsanaa gudoomiyihii cusbaa dhowaana Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Hirshabelle u magacaabay gobolka Hiiraan. Waa kan wasiir ku-xigeenka oo arrinka ka hadlaya.
Waa shacabka Soomaaliya inaan la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliya la wadaagayaa geeridii ku timi, Allah u naxariistay, taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan, Maxamed Macow Xalane. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ehladiisii iyo familkii iyo cid walba oo Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay samir iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo taliyihii naga geeriyooday. Sidoo kale waxaan leenahay intii ku dhaawacantay shaqaaqadaas Allaha caafiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay shaqaaqada ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay magacaabaysaa guddi ka warbixiya oo ka keena warbixin waafi ah wixii ka dhacay halkaasi iyo shaqaaqadii iyo ciddii markaasi arrintaas ku lug lahayd. Waxaana rajaynayaa guddigaasi inuu ku howlgeli doono marka la magacaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasaaradda Amniga waxay faraysaa dhammaan hay-adaha amniga, ciidamada amniga, inaysan ka qayb qaadan wax khalkhal gelinaya amniga, sidoo kale inaysan ka qayb qaadan wax dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa ka hadlay isna dagaalkii ka dhacay shalay duleedka magaalada Beledweyne, wuxuuna ugu horreyn tacsi u diray ehelka uu ka baxay taliyaha qaybta booliska Hiiraan, shalayna lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Kala Bayr ee gobolka Hiiraan. Guudlaawe ayaa odayaasha dhaqanka Hiiraan, bulshada qaybahooda kala duwan ugu baaqay inay u istaagaan ammaanka guud ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle in gacanta lagu soo dhigo dadkii ku lugta lahaa dilka taliyaha qaybta booliska Hiiraan ee Hirshabelle, Maxamed Macow Xalane, si loo horkeena cadaaladda. Xiisada Hiiraan ka taagan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii madaxweynaha Hirshabelle oo xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, balse Dabageedna uu ku horyimid xilka qaadista Waare uu ku sameeyey. Tan iyo markii wixii ka dambeeyey waxaa Beledweyne ka taagneyd xaalad jahwareer ah. Xiisada Hiiraan ka taagan ayaa waxay ka dhalatay kadib markii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, balse Dabageed uu ku horyimid xilka qaadista uu Waare ku sameeyey. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey waxaa Beledweyne ka taagneyd xaalad jahwareer ah.
Mahadsanid, Yunis. Dad shacab ah ayaa lagu soo waramayaa in xalay lagu dilay koonfurta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduuda. Waryaheena inooga soo waramo gobolka Galgaduud, Sharmaarke Suuleye, ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Sharmaarke, haddii aad maqasho, bal inooga waram sida ay wax u dhaceen.
Faaduma, waa mahadsan tahay. Faadumay, deegaan lagu magacaabo Dinwaris oo 15 kilomitr dhanka koonfur ka xiga magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay saqdii dhexe waxaa lagu dilay afar ruux, kuwaas oo deegaanka maaragtay jooga, islamarkaana ka shaqeynaya goob shinida lagu dhaqdo. Lama oga ilaa hadda sababta loo dilay, balse waxaa dadka deegaanku ay sheegayaan arrintan laga yaabo inay ku lug leedahay aanooyin qabiil oo muddadii dambe ka dhacayay deegaankaasi maaragtay koonfurta ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli waxgaradka deegaanku ay maalmihii dambe ku hawlanaayeen xalinta maaragtay laba beelood oo walaala halkaasi wada dega shaqaaqooyinkii u dhexeeyey. Marka dadkii la dilay waxaa la ii sheegay in lasoo qaaday meydkooda oo loo soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa xusinaya sidoo kale dadka deegaanku ii sheegeen in dadkaani ahaayeen dad shaqaalaha, islamarkaana kasoo jeeda Deegaanada Koonfur Galbeed. Marka waxaa la sheegayaa in loo malaynayo loo dilay aanooyin qabiil oo muddooyinkii dambe deegaanadaasi maaragtay xiga koonfurta Dhuusamareeb ka dhacay.
Waa tahay Sharmaarke, saakay goobta uu ka dhacay dilka sidee bay tahay xaaladeeda, maxaase ka socda?
Faaduma, dad deegaanka oon la hadlo waxay ii sheegeen in deegaanku horta markiisa hore buu ahaa deegaan cabsi badan ka jirto, labada qabiil maaragtay ay isku raadsadaan, dadkanna maaragtay runtii ahaan dad koonfurta kasoo jeeda oo meeshaas ka shaqaynayay. Marka dadku waxay ii sheegeen in lasoo qaaday meydkii loona soo qaaday Dhuusamareeb, deegaankana cabsi badan laga dareemayay maadaama labada qabiil walaala halkaasi wada dega colaad ay udhaxayso, ilaa haddana aan la xallin colaadooda.
Waa tahay Sharmaarke, ma jiraan wax ciidan oo dhanka maamulka ka socda oo maamulka u diray deegaankaasi?
Ilaa hadda maaragtay mas-uuliyiina la hadlay oo deegaanka Dhuusamareeb caasimada Galmudug ku sugan waxay ii sheegeen inaysan jirin, laakiin ay ku tala jiraan in sidii loogu bixi lahaa colaadaas oo maadaama maaragtay ay soo noqnoqotay. Waxgaradka deegaankuna maalmihii dambe o dhan waxay ku hawlanaayeen xalinta khilaafkaas maaragtay iyo shaqaaqada udhaxaysa labada beelood ee walaalaha.
Waa tahay Sharmaarke, waad mahadsan tahay. Waxa uu ahaa waryaheena inooga soo waramo gobolka Galgaduud oo qadka taleefonka inoogu waramayay. Dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday in ay kordhinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya si ay dowladda uga caawiso in waddanka la xasiliyo. War wada jir ah oo lasoo saaray kadib kulan dhex maray saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha Africom ee Thomas Waldhauser iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Taageerada amni ee Maraykanka uu siiyo Soomaaliya waa qayb muhiim ah oo dadaaladeenna aan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ugala shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida, ayuu yidhi Donald Yamamoto. Nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya waxa ay la micno tahay xasiloonida gobolka oo dhan. Waxay sidoo kale la micno tahay in dadka Soomaaliyeed ay awoodi doonaan in ay diiradda saaraan dhismaha mustaqbal barwaaqo ah, ayuu hadalkiisa ku daray Yamamoto. Wadahadallada dhex maray saraakiisha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay taageerada guud ee dowladda Maraykanku ay siiso Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ciidanka ammaanka ee Soomaaliya iyo saaxiibada ay ka shaqaynayaan in ay sii wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan shabakadaha argagixisada si ay u gaaraan horumar kale oo dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Dowladda Maraykanka waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada cududda leh siiya Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo dhaqaalaha ay ku shaqayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Macadka daraasaadka amniga ee ISS ayaa sheegay in la joogo wakhtigii wadaxaajood lala furi lahaa Al-Shabaab. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warbixintan inoo eegaya.
Macadka daraasaadka amniga ee qaaradda Afrika ayaa warbixin oo soo saaray waxa uu uga faallooday nabadda Soomaaliya iyo sida lagu gaari karo, waxaana uu ciwaan uga dhigay "Waa wakhtigii lala hadli lahaa Al-Shabaab". Warbixintan cusub ayaa waxaa lagu bilaabay hadal laga soo xigtay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab. "Waan ogaa sidii lagu helay Al-Shabaab, waana aqaanaa sida lagu dhammayn karo," waa hadal uu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur sannadkii 2018-kii. Warbixinta Machadka Amniga ee Afrika ayaa lagu sheegay in Mukhtaar Robow iyo saraakiil kale oo miisaan ku lahaa Al-Shabaab dhexdooda ay dhinaca dowladda soo mareen iyadoon la adeegsan awood milatari, balse ay dowladdu soo jiidatay si iskood ahna ay u go'aansadeen ragga Al-Shabaab hore uga tirsadaa inay ka soo goostaan. Wadahadallo lala galo Al-Shabaab waa mid ka mid a awoodaha aan milatariga ahayn ee waddanku uu kula dagaalami karo argagixisada, iyada oo Al-Shabaab lala gelayo heshiis xasilooni waarta keeni kara, ayaa lagu xusay warbixinta lagu daabacay barta Macadka Daraasaadka Amniga ee qaaradda Afrika Talaadadii shalay. Hadda waxaa Al-Shabaab la dagaalamaa dowladda Kenya, dowladda Itoobiya, Jabuuti, Burundi, Uganda iyo kuwo caalami ah oo Maraykanku uu ka mid yahay, iyada oo la adeegsanayo awood milatari oo ay ku baxayso malaayiin dollar. Haddana sannado badan kadib laguma guulaysan in Al-Shabaab laga adkaado. Sidaas darteed, wadahadallo lala galo Al-Shabaab waxa ay dhammaystiri karaan yoolka la hiigsanayo ee ah in Soomaaliya nabad iyo xasilooni laga abuuro, midaas oo awood milatari lagu gaari laayahay. Waxa ugu muhiimsan ee wadahadallada looga baahan yahay waa in la fahmo fikradda Al-Shabaab iyo sida qaabdhismeedka xubnimo ee Al-Shabaab uu u samaysan yahay, iyada oo la caddaynayo cid saddexaad ee dhexdhexaadyo noqon karta, ayuu machadku ku taliyey.
Al-Shabaab waxa ay doonayaan inay dowladda beddelaan, waddankana ay shareecada Islaamka ku maamulaan. Waxa ay sidoo kale doonayaan in ciidamada shisheeye dalka laga saaro. Dastuurka Soomaaliya waxa uu qorayaa in Islaamku uu yahay diinta keliya ee waddanka, shareecaduna ay aasaas u tahay dhammaan sharciyada waddanka. Su-aashu waxa ay tahay sida loo fasirayo shareecada, midaasna awood laguma xallin karo, ayaa ku qoran warbixinta Machadka Daraasaadka Amniga ee Afrika uu daabacay. Al-Shabaab waxa ay sidoo kale qorshahoodu yahay in waddanka gudihiisa ay dagaal adag kula galaan cid walba oo doonaysa inay iyaga wajahdo. Waxaa machadkan uu sheegay in ciidamada shisheeye ee Al-Shabaab la dagaalamaya ee hadda la qorsheynayo in waddanka sida tartiib tartiibta ah looga saaro, hanaankaasna la barbar dhigo qorshe kale oo ah sidii loo bilaabi lahaa wadahadallo lala galo Al-Shabaab si ugu dambaynta yoolka nabadaynta Soomaaliya loo gaaro. Cid saddexaad waa in ay noqotaa kuwa dadaalka ugu badan ku bixinaya sidii Al-Shabaab wadahadalka loola furi lahaa, waana in ay ka mid noqdaan, buu yidhi, xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, culimaa'udiinka, dhaqaatiir dhexdhexaadisa iyo ururada haweenka iyo sidoo kale hay-adaha dhaqanka iyo beelaha wakiilo ka socda oo iyagana looga baahan yahay inay dadaal badan ku bixiyaan sidii Al-Shabaab wadahadallo loola geli lahaa. Ma ahan markii ugu horraysay ee lasoo jeediyo in Al-Shabaab wadahadallo lala galo si loo dhammeeyo colaadda Soomaaliya ka socota ee awoodda milatari lagu xallin waayey. Hase ahaatee, ma muuqato firfircooni dhinaca dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab labadoodaba ah oo muujinaysa inay doonayaan in arrintooda ay wadahadal ku dhammeeyaan.
Mahadsanid Maxamed Axmed Tuuryare. Dowladda Kenya ayaa xabsiga ka sii daysay Dhaktar Bursaliid iyo raggii lala xiray, kuwaasi oo muddo 5 cisho ah ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed islamarkaana ah dadka ka hadla siyaasadda Geeska Afrika ayaa xalay dowladda Kenya ay ka sii daysay xabsiga uu kaga xidhnaa magaalada Nairobi, isagii ragga lala xiray muddo ku dhow toddobaad. Xarigga Bursaliid ayaa yimid ka gadaal markii Kenyaanku ay ku eedeeyeen inuu samayn jiray sharciyo been abuur ah, islamarkaana haysto dhalashooyin dhowr ah, lana shaqayn jiray kooxaha loogu yeera argagixisada, arrintaana ay suurtagelisay in la xiro. Maalmo ka hor ayaa la horgeeyey maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee Bursaliid isagii raggii lala xiray. Kadib markii la dhegaystay eedeymaha loo haystay ayuu xaakimka maxkamadda amray in xabsiga lagu sii hayo inta laga soo dhammaystirayo cadeemaha eedeymaha loo haystay. Balse xalay ayaa lagu sii daayay aqoon-yahan Bursaliid isaga iyo raggii lala xiray amar ka soo baxay maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Bursaliid xarigiisa ayaa dadka siyaasadda oo daraso waxay ku tilmaameen inuu salka ku hayo khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya Kenyaanka, ayna jirtay goor hore in xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta, ayna jirtay ha yeeshee sidoo kale inay diiday dowladda Kenyaanka in dalkeeda lagu yimaado baasboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo safaaraddeeda ku taala magaalada Nairobi ayaana marna ka hadlin xarigga loo geystay aqoon-yahan Bursaliid, lamana ogaa sababta arrintaasi ka dambeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa tegay deegaanka Af Urur oo ay dib ula wareegeen ciidanka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa gaaray deegaanka Af Urur oo qiyaastii 90 kilomitir u jira magaalada Boosaaso, halkaasoo 2 cisho ka hor ay dib ula wareegeen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland kadib in muddo oo ay halkaasi haysteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Safarka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ujeedkiisa lagu sheegay inuu waxa uu kuurgelida xaaladda deegaanka iyo ciidamada, waxaana madaxweyne ku-xigeenka safarka ku welinayay wasiirada amniga iyo xanaanada xoolaha, iyadoo guddoomiyaha gobolka Barina uu la socday. Wafdiga ayaa markii ay gaareen deegaanka Af Urur waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu kulan gaara la qaatay dadka deegaanka, waxaana ay uga warbixiyeen baahiyaha deegaanka, isagoo sheegay xilligan in wax ay ka qaban doonaan xaaladaha iminka ka jira deegaankaasi.
Ciidamada aanu halkan kula kulannay, safarkaygu sida aad la socotaan wuxuu ahaa kormeer la xidhiidha magaalooyinka iyo roobabkii waxyeeladiisa. Waxaan u soo qasdinay inaanu dhufayskaa aad ku jirteen ilaa maxay tahay ilaa 2010-kii oo aad u adkaysteen inaannu idinku nimaadno. Waxa uu jananku Muxudiin yidhi intii dhimatay Allah u naxariisto, waan ognahay in badan inay ku dhimatay, intii ku dhaawactana Allah u boogadhayo. Ilaahay waa baryanaa inuu naxariisto, waana boogadhaygana. Ninbaa wuxuu yidhi shiikhii in Cali Qablax miyaa lagu yidhi, Wuxuu yidhi koob buu halkaa dhigo, markaasuu yidhi ilaahu jabi, ilaahu jabiyo, markaasuu jabi waaye. Markaasuu yidhi ilaahu jabi, intuu dhaqaatay ku jabi. Markaasuu yidhi waxay doonaysaa ficil bay doonaysaa, ilaahay baryadu ficil bay doonaysaa. Ilaahay wuu boogadhayayaa, waxayse mudan yihiin in dowladdooda iyo shacabkooda u boogadhayo bay mudan yihiin. Waxaanuna ballan qaadaynaa in wixii ay waxaas ku gaadheen inay u boogadhayaan, ilaahayna aanu la kaashano. Taasina taa weeye. Waxaanu u nimi uun inaannu halkaa aad ku jirtaan idinla soo aragno. Waxaa weeye maalintii aad ciidamada qorateen ayaad ku ballan qaadeen inaad dalka iyo dadka daafacaysaan. Waxaad u joogaasna waa ballanqaadkiinni.
Dhammaadkii bishii hore ee May ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ay soo banneeyeen saldhiggii ay ku lahaayeen deegaanka Afur, halkaas oo ay qabsadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Balse ciidamada ayaa markii ay se abaabuleen kadib waxa ay dib ula wareegeen deegaankaasi. Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash noloshiisa uu ku tago deegaanka Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari. Hase yeeshee tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid dhiirigelinaysa ciidamada daraawiishta ee deegaankaasi dib ula wareegay.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Goordhow akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo soo socda, hase ahaatee isbahaysiga mucaaradka dalka Suudaan ayaa soo afjaray ololihii shaqo joojinta ah oo ay ujeedadiisu ahayd in cadaadis lagu saaro militariga dalkaasi si ay xukunka ugu wareejiyaan maamul rayida. Ergeyga gaarka ee dalka Itoobiya u qaabilsan dalka Suudaan oo dhexdhexaadinayay labada dhinac ayaa sheegay in wadahadalada lagu dhisayo dowlad cusub oo si dhaqso ah dib ugu bilaaban doonto wadahadaladaasi dalka Suudaan. Maxamuud Dirir ayaa sidoo kale sheegay in golaha militariga ay ogolaadeen in xabsiyada laga sii daayo dadka ku xidhan ama u xidhan dhanka arrimaha siyaasadda. Ma jirto wakhti cayiman oo loo qabtay in ay wadahadalada dib u soo cusboonaadaan, balse waxa ay u muuqataa in go'aanka lagu dhawaaqay ilaa iyo hadda uu yahay mid ku filan in labada dhinac ay dib u bilowdaan wadaxaajoodkooda. Mucaaradka ayaa hore ugu baaqay dadka reer Suudaan in ay ka qayb qaataan ololaha shaqa joojinta ilaa militarigu ay xukunka ku wareejinayaan dowladda rayidka.